Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Ilsar Academy oo inta badan aad ugu barateen qeybaha kala duwan ee multimediaha amaba waxbarashada la xidhiidha qeybaha teknolojiyadda. Toddobaadkan amaba maanta waxaynu ka warrami doonaa, sidaad la wada socoteen, 24kii saacadood ee u dambeeyey shirkadda Microsoft waxa ay soo saartay operating system cusub, kaasi oo lagu magacaabo ama bedeli doona Windows 10 oo isaguna noqonaya Windows 11. Operating systemka cusub ee shirkadda Microsoft soo saartay waxa uu la yimi features cusub oo aada uga duwan kuwii hore ee lagu isticmaali jiray Windowsyadii kala duwanaa amaba Windows 10 oo aada ugu dhow Windows 11. Shirkadda Microsoft waxay hore u soo saartay Windows XP, Windows Vista iyo Windows 7, Windows 8, Windows 10 iyo Windows 11 oo hadda aynu soo baxay oo aan weli si rasmiya loo tijaabin. Laakiin inta aynu kala soconno macluumaadkiisa, waxyaabaha uu kaga duwan yahay, kow waxaa ka mid ah waxaa ku shaqaynaya applicationka Androidka oo markaasi aan wax user ah kaaga baahnayn isticmaalka markaad ku isticmaalayso. Sidoo kale waxa uu la yimi amaba waxa ku cusub night mode oo caafimaadka indhaha u wanaagsan markaad isticmaalayso aaladaha ku shaqeeya operating systemka Windows 11. Haddaba maxaad u baahan tahay markaad kombyuutarkaaga ku shubanayso ee barnaamijkaasi? Shuruudahan kooban ayaa ah inaad marto si uu barnaamijkaasi u aqbalo kombyuutarkaagu. Kow, waa inuu noqdo RAM-kiisu 4 GB ugu yaraan, wuuna se ka badan karaa. Hard diskiguna waa inuu noqdo ugu yaraan 64 GB. Systemkiisuna waa inuu yahay 64 bit, oo daad micnaheedu waxa weeye 32 bit kuma shaqayn karo. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in dadka isticmaalaya Windows 10 ee hadda uu si free ah ugu jiro inay iyagu u gudbi karaan amaba ay fududdahay inay u gudbaan Windows 11, oo waxaa looga baahan yahay keliya upgrade inay ku sameeyaan systemkoodii hore ee Windows 10. Guud ahaan muuqaalka guud wuu ka duwan yahay, oo runtii midba midkuu ka dambeeyey Windowsyada ay soo saaraysay shirkadda Microsoft waa uu ka qurux badnaa. Mar walbana waxa weeye si indhaha qofka uu ugu roonaado amaba waxaad isticmaalayso uu u wanaagsanaado. Shirkaddu xaggaas aad bay uga soo taxadirtaa. Intaasaynu ku eegaynay. Gudaha markaynu gallo ayaynu insha Allah wixii faahfaahina iyo waxyaabaha kale ee uu kaga sii duwan yahay ayaynu idinla wadaagi doonaa. Halkan ku xidhnaada fadlan. Haddii aanad ka mid ahayn dadka ku xidhan Ilsar Academy, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aannu halkan soo gelinno oo hadda kadib aannu xoojin doonno. Sidoo kale la wadaaga saxaabta si ay uga faa'iidaystaan macluumaadka ku jira halkan iyo kanaynu maanta soo gelinno. Waad mahadsantay.